Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa guud ahaan beesha sharafta leh ka dhashay ee reer Leelkase, ee reer Fiqa Cali, Daarood Ismaaciil, Daarood Ballaarane, Daarood Weyne. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Soomaali Maxamed intooda wanaagsanna waa idin salaamayaa. Halkan fariin baan kasoo dirayaa, dhowr fariimood bay isugu jiri doontaa insha Allahu tacaala. Xafiiskaygii ama stuudiyahaygi ma joogo, marka waa video kooban baan ka gaarsiinayaa. Nimanka la yidhaahdo Leelkase iyo odayaashiisa waxaan leeyahay, rag iyo dumar waxaan leeyahay, dhalinyar, siyaasi iyo waxa weeyaan mataqaan waxgarad waxaan leeyahay, wixii shalay idinka soo baxay iyo warmurtiyeedkii odayaasha nada Leelkase ka soo baxay, waanu idin jecel lahay awowayaal, isimo sharaf iyo karaamo ayaa leedihiin. Waxa wuxuu ahaa aan runtii munaasib ahayn, loo baahnayn. Hawiye iyo Habargidir aan waxaan isleeyahay Islaam afkay Islaam ka sheegtaana Islaam saxa ma ahan. Dhiigooda waxaan aaminsanahay inuu xalaal yahay oo weliba aynu ajar ku helayno inaynu layno nimankaas. Maxaa yeelay asbaabaha iyo waddada aynu isku hayno waa wadooyinkii qofka islaamka ah ee muslimka ah u banaynayay jihaadka weeyaan. Qofku inuu maalkiisa, cirdigiisa, nasabkiisa, sharafkiisa, wixiisa inuu difaacdo oo uusan ummad kale ku duulin, diinta ayaa u banaynaysa. Saxqurun waa magaalo Leelkase, Lawaale waa magaalo Leelkase. Waxaan ku dagaalamayno waa xaqanagii weeyaan, waa waxaanu xaqa u lahayn weeyaan. Sidaa la ajligeed nimanka aanu ishayno Islaam saxana ma ahan oo waa munaafiqiin iyo mujrimiin. Haddayba islaam yihiin waa tugtukadaan, laakiin islaamnimadu sidaa ma ahan. Waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay qofka Leelkase ee dagaalka ku dhintay inuu shahiid yahay oo jannada waxa weeyaan mataqaanaa uu gelayo insha Allahu tacaala. Intii naga shahiidayna ay galeen. Kan naga dhaawacmana waxa weeyaan waa wiilka nagiyo, isaguna waxa weeyaan inuu isagoo jihaad ku jiro oo weliba mataqaanaa waajibaad ku jiro, isdifaacaya xaq ah, sharafkiisa iyo maalkiisa iyo ilaashanaya, inuu waxa weeyaan dhaawacmay, isagana waxa weeyaan waa la daryeelaya. Ubadka iyo waxa weeyaan mataqaanaa dadka dagaalku saameeyey oo ay waalidiintood ku geeriyoodeen oo ku shahiideenna oo shahaadada ku qaateenna, Ilaahay idankii waxay markaasi ummadanada ka dhex lahaanayaan sumcad iyo sharaf iyo karaamo. Waxaana jeclahay weliba dhammaan raggii ku shahiiday dagaalkaas ilaa laga soo bilaabo Oktoobar 2023 iyo dagaal kastoo halgana oo nimankaa lagula jiray oo xaqa Hawiye lagula jiray iyo Habargidir in ay shuhado yihiin. Dhammaan shuhadadan ay tahay in loo duceeyo, sidoo kalena taalooyin loo dhiso. Intaa waa intaa. Odayaasha Leelkase waxaan leeyahay, waa ogahay oo nabadda hadda waxaa ugu baaqdeen idinku dad islaam oo wax garanaya oo guryo wanaagsan kusoo koray oo akhlaaq leh ayaa tihiin, si wanaagsanna ladiisu koriyey. Laakiin ummad isbaaro iyo dhac iyo boob iyo guri islaameed iyo webi ay biyihiisa gadaan iyo beer islaameed oo xaaraan ah iyo waxa weeyaan guri islaameed oo ay degaan lagu soo koriyey ma isla keenaysaan idinka iyo anagu, annaga iyo ayagu islama keenayno. Waxa keliya oo ay wax ku fahmaan waxa weeyaan waa marka nabarka lagu dhufto, waa marka halkaa qadaadka lagu dhufto ayay Hawiye iyo Habargidir wax fahmayaan. Maanta warqad xun oo ay soo saareen ayaa ujeeda kuwii Sacadka lahaa. Waxaana la dagaalamaya annaga Sacad ma ahan. Hubkii waxa weeyaan Wisil yaalay iyo rasaastii Al-Shabaab loogu talagalay iyo ciidamadii 21aad oo Hawiye oo dhan isugu jira, xaskul Hawiyaa ku dhintay maalin hore meesha, iyo waxa weeyaan Galmudug kuweedii, wixii oo dhan baa meesha ku jira. Laakiin waxba uma soo siyaadinayaan ilaa hadday Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa weeyaan waa ku jiraan dagaalka oo hubkii saanadii wixii ummadda Soomaaliyeed loogu deeqay ayuu waxa weeyaan qabiil ahaan UNC diisa usoo hubeeyey. Waxa ay la dagaalamayeen reer Muumin Aadan oo keligooda xabaddu ay muddo kula socoto, markii dambena maalismugu kusoo biireen. Waxay ahaayeen Hawiye huwan ah oo wada socda ayay ahaayeen, waxba waa ka qaadi waayeen. Annaga maanta waxaana horan odayaashanada beesha Leelkase oo idiin bannaan. Reer Leelkase shir ay isugu yimaadeen tan iyo sanadkaa uu dagaalku socdo ma jiro oo ay wax ku qaateen ama ku guddoonsadeen. Colaadii sokeeye, dagaaladii civil warka markii lagu jiray 1991kii, beesha odayaasheeda waxeeda iyo si caadiya isku update garay jireen oo shiri jireen. Ciidamada ayay qaybsan jireen, xarka ayaa loo qaybsan jiray. Shirkaasi ma dhicin. Waa jiraan gurmadiyo dhalinyaro ah oo ka yimid ama Bari ama Nugaal, marar badan meesha soo gaaray, qaarkood haddana noqday kuwo muxuu ahaa Ilaah maqaadaan baatiine Mudug ka yimid waa jiraan. Laakiin beelaha guud ahaan reer Leelkase, reer Fiq Cali, waa inay saddexdoodaba isugu imaadaan oo Haashim Cali iyo Muuse Cali iyo Maxamuud Cali waa in la tashtaa. Beelaha reer Fiq Ismaaciil iyo waxa weeyaan Maxamuud Cali iyo Ilaah maqaadaan baatiine iyo muxuu ahaa ree Xasan iyo ree Cawdgale waa inay dagaalkan si dhaba uga fadhiistaan. Kajifooyin ahaan iyo gooni ahaan waa inay ka shiraan, oo beesha ballaaran ee Maxamuud Cali waa inay si gooniya uga shirto dagaalkan, oo wixii uga aadan ama rag ha noqoto ama qalab ha noqotay ay ka shiraan. Dhalinyaro ayagu waxa weeyaan iskood u yimid way jiraan. Reer Xasan sidoo kale inay ka shiraan, Cawdgale sidoo kale inay ka shiraan, reer Fiq Ismaaciil sidoo kale inay ka shiraan. Reer Leelkasaha kale dagaalka sida maaragtay bahalkiya ama xarig xarig ama jifo jifo iyagu markii hore ha u shiraane ku jiray dagaalka, ayagana waxaa loo baahan yahay in shirkaas gogashaas qabanqaabadeeda ay ka qayb qaataan. Waxaa loo baahan yahay Leelkase inuu ciidamo isu qoro oo xarig xarig ama jifo jifo ama raasraas laysugu qoro, gaadiid iyo qalabna laysugu qoro, sidaas dagaal dhab ah la galaa loo baahan yahay.
Hawiye waxa weeyaan xaarka ka keenay ee waxa weeyaan mataqaanaa ilaa waagii ay waxa weeyaan mataqaanaa ay waxa weeyaan u qayqaylinayaan waa la ogyahay. Jifooyin toddoba oday, lix oday, shan oday tirsata baa jihada waxa weeyaan ka dhumiyey. Leelkase cududiisi maysan arkin. Leelkasana waxa weeyaan waa la ogyahay, ilaa bari, ilaa Nugaal, ilaa Mudug waa daadsan yahay. Rag iyo maal iyo hanti iyo hub maanta waxa weeyaan waxna waa haystaan badan. Hubka wixii ka dhimana waxa weeyaan anytime bay gada karaan. Shirka odayaasha looga baahan yahay maaha inaa Sacad iyo Habargidir iyo Hawiye ah fariin u dirtaane. Hawiye annaga hubkii dowladda iyo wixii 21aad iyo nis nagula dagaalamayahay waa inaad dadkiina qabaqaabisaan. Intaa un keliya laydinka rabaa. Wax nabad la dhaho ma jirto. Maxay idinku soo jawaabeen maanta? Warqadda ma akhrisin odayaasha Leelkase? Shabaabka halganka federaalka iyo Galmudug iyo ku jirta Puntland iyo baa la xagalka daacinaya. Odayaashii Sacad waxaasi soo qorqoreen soo maha, iyo kuwii Habargidir iyo kuwii Hawiye. Wakaasa Liibaan Shuluq oo aanu ognahay oo fidna wala ah oo isagoo aan lacag haysan jirin Xasan Sheekh uu qaadka u xiray, qaadkii lacagta kasoo gashay kagala qayb qaadanaya dagaalka baa annaga waxa weeyaan baaq nabadeed noo soo diraya. Odayaal, musalsal dheer looma baahno oo mashruuc ah oo muddo jiitama looma baahna. Waxaana waa soo afjarmayaan, waana soo afjarmeen. Saxqur annaga intii noo jirta hadda waa ogtii, 2 kilomitr bay noo jirtaa. Muhiimaddu waxay tahay Leelkasaha maqan reer Fiqcali dhammaantood ciidamada inay soo xarayaan, shir deg dega in laisugu yimaado oo la qabaqaabiyo. Odayaasha tanada ee Goldogob fadhiya taasaa laga rabaa, waa hadday shaqaynayaan oo run sheegayaan. Waxaan kale iyo baaq nabadeed iyo waxaa damba musasala ma jirayso. Dagaal xaqaan ku jirnaa, keen naga dhintana shahiid yaa, kii dhaawacmana waxa weeyaan la daryeelayo, ragga shuhadadaan la xusi doono. Looma baahna in la carshacarsheeyo dagaalka jihaadka. Hawiye waxaan leeyahay, Habargidir, baylasha xidha, suuma ka xirtaan idin leeyahay insha Allahu tacala. Haddaad iska ka dhicin kartaan, hadduu Alaa waddan raalli ka ahaado, waynu u joognaa. Xabadduna hadda ayay bilow tahay idin leeyahay insha Allah. Suumanka hala xirto, muuqaalka hala sii faafiyo. Daaroodna waan salaamayaa. Baashu idima soo gaarin, goorta idin soo gaarto hala gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.